Waa mahadsan tahay. Saaka aroornimadii saan horay qaybtii hore wararka oo Raadiyo Muqdisho la soo wadaagayba, waxaa weerar kusoo qaaday degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dagaalkaasi oo ay ku bilaabeen qaraxyo sababayna in guud ahaanba saacadii barkii lasoo dhaafin la waayo anteenada magaalada Baxdo. Iminka ayaa waxaa dib usoo laabtay anteenadii magaalada Baxdo, waxaana xiriir la sameynay saraakiisha iyo dadka deegaanka ee magaalada Baxdo. Waxay inoo xaqiijiyeen in iminka si buuxda magaalada Baxdo ay gacanta ugu hayaan dadka deegaanka Baxdo iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Galmudug, kuwaasi oo dagaal xoogan saaka halkaasi kula galay dhigooda markaasi ururka Al-Shabaab oo dagaalka kusoo qaaday. Iminka waxay dadku inoo sheegayaan inaysan jirin markaasi wax khasaar ah oo soo gaaray markaasi dadka magaalada Baxdo, sida hadda wararka hordhaca ah aan ku helayno, marka laga reebo saddex qof oo markaasi qof kamida uu yahay nin iska waayey lahaa oo dadka markaasi dhanka markaasi maskaxda ka xanuunsanaa oo magaaladaasi caanka ahaa, iyo laba qof oo kaleeto oo shacab ah. Balse dadka ilaa iminkaan la xiriirna waxay inoo sheegayaan in markaasi sawirada hadda sida aragtay ama baraha bulshada la wareejinayo oo markaasi tuutaha wata ay yihiin shabaabkii markaasi weerarka kusoo qaaday magaalada Baxdo, kuwaasi oo jab xoogan la gaarsiiyey. Waxayna intaas inoogu dareen dadkeena inoo xaqiijiyeen oo xitaa video call la igu tusay gawaari markaasi la sheegay in mid kamid ah uu markaasi qarax ku xiran yahay, balse aan weli uusan qarxin, gacanta lagu haayo oo markaasi laga reebay kooxda argagixisada ee saaka markaasi weerarka kusoo qaaday ee magaalada Baxdo. Baxdo sidoo waxaa ka jira maalmihii ugu dambeysay in markaasi ay jireen tuhunka ah in weerar uu kusoo qaadayay. Mar aan guddoomiyaha degmada Baxdo ee markaasi Cadaado kula kulma 2 maalin ka hor, ayuu ii sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Baxdo, wayna markaasi tuhunka uu jiro uu dhahay cabsi ayaa magaalada ka jirto, waxaynu markaasi isku diyaarinaynaa weerar markaasi la sheegay inay soo qaadayaan markaasi ururka argagixisada. Marka dagaalkan ayaa wuxuu ahaaba mid ay horey ugu soo diyaar garoobeenba maamulka degmada Baxdo, ciidamada daraawiishta oo badankooda shalay magaalada Cadaado ay ka tageen. Taas ayaa waxay marka ku cadeynaysaaba in markaasi la ogaaba dhagarta markaasi dagaalka saaka ay kusoo qaadeen magaalada Baxdo, waana mida sababtay in markaasi gebi ahaanba hadda magaalada laga saaro, gawaar laga reebo, khasaaraha iyo sidoo kaleeto dhibka soo gaara dadka deegaanka iyo ciidamada markaasi Galmudug ee daraawiishta ahna uu yaraado.
Waa garta. Marka khasaaraha la gaarsiiyey Al-Shabaab oo dadka looga dilay ilaa hadda maxay sheegeen?
Waa mahadsan tahay. Mar hadda aan video kuwa kula hadlayay markaasi ee dadka deegaanka iyo saraakiisha markaasi dagaalka oo markaasi hogaaminaysa, waxayba caadi ii dul tuseenba oo hadda macaa videoyo igu soo direen aan hadda la soo wadaagay warbaahinta. Waxay iisoo direenba markaasi dhaawac mayd markaasi aan ku qiyaasay ilaa iyo dhowr iyo toban mayd ah, kaasi oo markaasi ay dul taagnayeenba oo ay magaalada bartamaheeda yaalay. Waxayna sheegeen in meydkaasi uu yahay meydka ka carareen markaasi kooxdii magaalada Baxdo ee kusoo qaaday weerarka. Waxayna taasi sheegay inay tahay hadda meesha ay taagan yihiin hal goob oo keliya, balse dagaalka uu ka socdo laba ag oo kale ah, masaajidka weyn oo magaalada Baxdo oo caanka ah iyo sidoo kale saldhigga booliiska. Marka xogta hadda markaasi iyo hadda sawirada muuqda waa hal markaasi aag oo keliya dagaalka ka socda, balse weli khasaaraha ku gaaray aaga kaleeto waxaa la ogaan karaa saacadaha soo socda iyo markii sida caadiga ah magaaladu markaasi ay u degto oo markaasi la ogaado dhaawaca rasmiga ah oo soo kala gaar labada dhinac.
Waa garta. Marka hadda waa sidee xaalka dagaalka, sooma joogsaday?
Hadda markaan hadda aan kula hadlayo magaalada Baxdo wax dagaalama ka socdaan. Kooxdii magaalada soo weerartay waa ay ka carareen magaalada oo waa laga awood roonaaday si buuxda. Iminka waxaa magaalada Baxda gacanta ugu haya dadka deegaanka iyo ciidamada daraawiishta Galmudug, kuwaasi oo saaki markaasi inta anteenada maqneed oo dhan dadka markaasi degmooyinka kaleeto ee Galmudug ay u welwelayeen gurmud xoogle la gaarsiiyey, balse lama og in gurmudkaasi uu gaaro, sababtoo ah mar haddii anteenadii magaalada maqan tahay way adag tahay in markaasi magaaladaasi la galo, maadaama xabadna ay socoto. Balse iminka xaqiiqdu waxa ay tahay in magaalada Baxdo aysan wax xabada ka socon, guud ahaan magaaladana sidii awalba ahayd bay gacanta ku hayaan maamulka degmada Baxdo, dadka shacabka ah iyo markaasi oo garab ka helayay ciidamada daraawiishta Galmudug oo saldhigga ugu weynba kule magaalada Baxdo.